الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa darsigii sideedaad oo ka mida duruusta kitaabka Mukhtasar addaa'i waddawaa lilimaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, wagafara allahu lahu wasaa'ira culamaa'i almuslimiin. Caawa oo ay tahay 24-kii bisha Dulqacda 1446-kii Hijriyada, waxaynu ku jirnay aathaaru dunuubi walmacaasi, raadadka ay leedahay dunuubta iyo macaasidu, raadadka khatarta ay leeyihiin iyo waxyaalaha cuquubaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo dadka dunuubta caadaysta ee aan ka toobadkeenin. Runtii qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka kitaabku uu ku dheeraaday alimaam Ibnulqayim raximah llah raxmatan waasica, waqti badanna runtii uu ku bixiyey raximah llah raxmatan waasica, wax ka badan 60 cuquubo ama 60 saamayn oo dunuubtu ay leedahay oo ka mida xumaanta ama xumaanaha dunuubta laga dheefo ayuu sheekhu tilmaamay raximah llah raxmatan waasica. Waxaynu soo qaadanay 10 ka mid ah, ka 11aad baynu ka qaadi doonaa in sha Allahu caza wajal. ومنها وهو من أخوفها على العبد أنها تضعف القلب عن إرادته، فتقوى إرادة المعصية وتضعف إرادة التوبة شيئا فشيئا، إلى أن تنسلخ من قلبه إرادة التوبة بالكلية، فلو مات نصفه لما تاب إلى الله، فيأتي من الاستغفار وتوبة الكذابين باللسان بشيء كثير، وقلبه معقود بالمعصية مصر عليها عازم على مواقعتها متى أمكنته، وهذا من أعظم الأمراض وأقربها إلى الهلاك. Wa minhaa waxaa ka mid ah aathaarta iyo raadadka dunuubta iyo macaasida, wa huwa min akhwafiha cala alcabdi, waa waxyaalaha ugu cabsida badan leh ayay ka mid tahay addoonku uu ka cabsanayo oo uu ka baqayo, annahaa tudcifu alqalba can iraadatihi, dunuubtu waxay ka daciifsiiyaan qalbiga oo ay ka jilciyaan qalbiga doonistiisa. Qalbigu wuxuu doonayo waxaa ka tanbataa waxa weeyaan macsida iyo dunuubta ayaa ka tan badan. Markay ka tan badato qalbigii markaa wuxuu doonayey ma heli karo. Fataqwa iraadatu macsiyati, qalbiga waxaa ku xoog badnaanaysa macsida doonisteeda, wa tadcufu iraadatu towbati, towbadda doonisteeduna way daciiftaa, shay-an fa shay-an, aayar aayar ayay marba u daciifaysaa doonista towbadda, waxaana xoog badnaanaysa doonista macsida, ilaa an tansalikha, ilaa qofku uu gaadho in ilaa an tansalikha min qalbihi, ilaa qalbigiisa ay ka xoobsiibato, ay ka baxdo iraadatu towbati bilkuliyati, doonista towbadda, oo qalbiguu noqdo mid aan towbad diyaarba u ahaynba. Falow maata nisfuhu, qofka haddii nuskii naftu ay ka baxdo oo jidhka kala baroo badh naftu ay ka baxdo, badhka hadhay oo intaas hore oo qofka naftu ku jirto war toobadkeen qofka lagu leeyahay, waxaweye ma toobad keenayo. Fayaatii min alistikfaari wa towbati alkadaabiina bilisaani bishayin kaiir, waxaa dhacaysa in uu la yimaado istikfaar ama towbadda beenawaasiyada carabkiisa uu kula imaado wax fara badan, wa qalbuhu ase yeeshee qalbigiisu macquudun bilmacsiyati, macsida ayuu ku xidhan yahay, musirun calayha, uu joogtaynayaa, caasimun calaa muwaaqacatiha, uu go'aansan yahay oo qalbiga ay ka go'an tahay macsidii iyo dembigii inuu sameeyo uu ku dhaco, mataa amkanathu, mar kasta oo ay u suurto gasho macsidii inuu ku celceliyo ayuu doonaya. Wa hada min acdam alamraad, waa xanuunada kuwa ugu daran buu ka mid yahay, wa aqrabiha ila alhalaak, waana waxa waxyaalaha qofka halaaga, waxyaalaha ugu dhow ee qofku halista uu ku galo ayay ka mid tahay. Tan 11aad runtii waa khatar. Waxyaalaha macaasida laga dheefo waxaa ka mid ah qofka qalbigiisii khayrka iyo wanaagga qalbigu inuu soo qaabilo iyo towbadda iyo alla ka baqa qalbiga inay ku daciifto. Waxaa qofka ka tan badanaysa macaasida doonisteeda, waana waxyaalaha laga qaado walciyaadu billahi caza wajal khaatima xumada, suu lkhaatima. Waana iman doontaa, tafaasiil fara badan ayaa sheikhu ka sheegi doonaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica suu lkhaatima, dad badanoo khaatimo xumaystay walciyaadu billahi caza wajal.
Ikhwaani, qodobka ku saabsan khaatimada ama khaatimadu inay xumaato waxay ka imanaysaa qalbigii oo ka daciifay doonistiisa. Khaatima xumadu waxay ka imanaysaa qofku isagu wuxuu doonaya qofku inuu wanaagsanaado, qofna ma doonayo inuu xumaado. Laakiin waxaa muhiima qofka ma lagu kaalmaynaya xaaladda noocaasa mise lagu kaalmayn maayo, walciyaadu billahi caza wajal. Qofku intuu xoogga ahaa haddii macsida uu joogtayn jiray oo uu ku noqnoqon jiray oo toobadiisu ay yarayd oo aanu ka toobad keeni jirin dunuubta, dembigaasi waa dembiga hadhow qofka ka tan badanaya ee ka xoog badanaya xaaladda qofku uu jilco ee qofku uu daciifo. Xaaladda dabcan sakaraatulmowtka iyo dadka khaatimadooda iyo taasi waa caalam iska gaaraba, caalam almuxtadariin baa la yidhahdaa, dadka lagu soo xaadiray ee geeridu ay ku soo xaadirtay akhbaartooda iyo wararkooda. Kutub baana laga qoray gaara, culimaduna raxmatullahi calayhim kutubta wax badan bay kusoo naqliyaan. Ibnulqayimna raxmatullahi caleyh asalka kitaabka Addaa Dawaaga wax fara badan runtii ayuu ku sheegaa. Khaatimadu inay xumaato maxaa keenaya? Waa qodobka sheikhu sheegaya, dacfu alqalbi min aliraada, min iraadati tawba. Qofku xaaladda ugu daciifsan yahay waa xaaladda naftu ay ka socoto, waa xaaladda ugu daciifsan yahay. Carabkiibaa adkaanaya, qalbigiibaa waxa weeyaan maalan qofka xanuunaya, jidhkiisii kaloo dhan waa qofka jilicsan. Xaaladda qofku towfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baahida badan yahay waa xaaladda qofka naftu ay ka socoto. Xaaladda noocaasana waxaa la waafajiyaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in la waafajiyo. Waxa uu tilmaamaa Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fii tafsiirihi, qofka noloshiisa ku qaata badankeeda istiqaamadu waxay u baahantay laba qodob. Istiqaamadu waxay leedahay laba martabadood bay leedahay, laba martabadood oo kala sarreeyo, kala hooseeyo. Labadabana Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jamciyey hal xadiid: sadiduu wa qaaribuu. Labadaa martabadood buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam maraatib alistiqaama, qofku inuu toosnaado. Sadiduu, qofku inuu toos sida waranka ama sadaadu sahm, waranku uu u sinmo, qofku inuu u toosmo. Taa qofku hadduu ka jilco, waqaaribuu, dhadhaweeye, inuu qofku dhadhaweeyo 90%, 95%, qofku khayrka iyo wanaagga qofku uu badsado, macsidiisuna ay noqoto wax kooban oo aad u yar, oo markiibana qofku uu ka toobad keenayo, Ilahay subxana wa tacala uu soo noqonayo. Labada xaalabaa qofka la odhanaya qofkaas waa mustaqiim. Haddii kale wuxuu noqonaya qof faasiq ah oo caasiya, mujrim oo daalim ah iyo magacyada kale la midka ah. Marka qalbigu wuxuu tilmaamay Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi, qofka noloshiisa toosnaada ee khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo, ee nolosha badankeeda ku qaata taacada iyo toosnida Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa uu ku toosnaanayo, kaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba Rabbi ma khasaareeyo oo khaatimada Ilaahay subxaana wa tacaala kama xumeeyo. Laakiin qofka noloshiisii u badnaa macsida iyo dunuubta iyo xumaanta iyo waxaweye fisqiga iyo dulmiga, kaasaa waxaweye looga baqaya suu lkhaatima, in khaatimadu waxaweyaan ay xumaato. Marka qodobka runtii waa qodob aad iyo aad u culus oo ah dacfu lqalb, qalbigu inuu daciifo. Qalbiguna marka hore uu iska daciif yahayba oo waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay subxana wa tacala wuxuui waxaad ogaataan Ilaahay qofka iyo qalbigiisa Ilaahay inuu kala dhex galo, oo qalbigu sida uu doonayo mooye Ilaahay subxaana wa tacaala qofka si kale uu ka dhigo, oo qalbigii uu isagoo doonaya wanaag ayaa laga yaaba qofka inuu Ilahay qalbigiisii xumeeyo ama Ilahay qofka qalbigiisii uu leexiyo, ciyaadan billahi caza wajal. Sidaa awgeed qofku inuu ku ducaysto: Allahuma ya muthabit alquluub thabbit qalbii calaa diinik, Allahuma ya musarif alquluub sarif qalbii calaa taacatik. Ilaahay diintaada igu sug. Ilaahay waxa weeyaan maalan yani khayrka iyo diinta iyo taacaadka Ilaahay igu sug, Ilahay qalbigayga alleexin. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Qofku uu ka baqo inxiraaf. Sufyaan Athawri ayaa la arko aad u ooyaya. Markaasaa la yihi: Sufyaanow, Ilaahay waa gafuuru raxiim, ma dunuubta ayaad ka ooyeysaa? Markaasuu: may, wallaahi dembi kama ooyaya buuri, laakiin waxaan ka baqayaa buuri inaan khaatima xumaysto, waxaan ka baqayaa buuri suu lkhaatima. Qodobkaa khaatimada waxa uu ahaa qodobka dadka saalixiintu aad iyo aad iyo aad runtii ay uga baqaan, ducooyinkoodana in fara badan runtii ay ku celceliyaan in Ilaahay subxana wa tacaala khaatimada Rabbi u wanaajiyo oo khaatimadu aanay ka xumaan oo khaatimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyo. Waayo waa laxdada kama dambaysta ah ee natiijada ugu dambaysa qofku imtixaanka uu helayo waa ilbiriqsigaas. Ilbiriqsigaasi qofku hadduu u wanaagsanaado, waata qofku uu faa'iidayo sacaadat addunya walaakhira, qofku isku hubsanayo Inuu qofkaasi liibaanay. Ilbiriqsiga ugu dambeeya hadduu xumaadana, oo qofka camalkiisii ama khaatimadiisa qofka ay xumaatana, waata qofku ku khasaaraya u ogaanaya qofkaasi inuu guuldaraystay, walciyaadu billahi caza wajal. Sidaa awgeed, ikhwaani, Ilaahay subxana wa tacaala alla baryo in badan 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 badanna, Ilaahay subxana wa tacaala alla weydiisto khaatimada wanaagsan. Yaan laga waxweeya quusan, yaan laga daalin in khaatimo wanaagsan Ilahay subxana wa tacala la weydiisto. Qofkuna inuu ismacaash siiyo maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dad fara badan oo ismacaashsiiyey oo guruur uu ku dhacay oo isu haysta inay wax wanaagsan Ilahay agtiisa ay kala kulmayaan, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: wabadaa lahum min Allah, Ilaahay waxaa uga muuqday, maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filanayninba, mabay filanayninba waxa Ilaahay ay kala kulmeen. Marka maadaama Ilaahay subxana wa tacala, walaalayaal, sidaa uu leeyahay, in Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka baqanno, in badanna Ilaahay aynu ka barino in khaatimada Ilaahay subxana wa tacala uu inoo wanaajiyo. Ibliiska ugu daran maanta aynu garanayno, shaytaanka ah, kaana min almalaa'ika, waata Qur-aanka ka buuxda inuu ka mid ahaa waxa weeye malaa'igtu uu ku dhex jiray oo caabid uu ahaa oo qof waxa weeyaan dikriya oo salaad tukada oo waxa weeye sida malaa'igtu ay u cibaadaysato u cibaadaysta ayuu ahaa. Laakin Allah caza wajalla khadalahu, Ilahay waa hoojiyey. Kadalika aydan Qur-aanka waxaa kaloo ku sugan qisadii ninkii caalimka ahaa ee cilmiga badnaa ee Ilaahay uu baray alisma alacdam, magaca weyn Ilaahay subxaana wa tacala uu baray, magaca Ilaahay ee haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu ducada aqbalaya ayaa la baray. Addoonkaas ayuu Ilaahay baray, halkaasuu Ilaahay gaadhsiiyey. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Aayadda ka dambaysa ayaa kasii baqdin badan: walow shi'naa la rafacnaahu biha. Ilaahay wuxuu ihi haddaanu dooni lahayn cilmigaa aanu barnay iyo darajada aanu gaadhsiinay inaanu ku sii dallacno, ku sii sugno, waanu ku sii sugi lahayn buu Ilahay yihi, laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacala. Walaakinahu walow shi'naa la rafacnaahu biha, walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah. Marka dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantii uu sameeyey iyo isqancintii uu isqanciyey iyo kibirkii galay ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku hoojiyey. Markaasaa cilmigiisii uma shafeeco qaadin. Cilmigii fara badnaa iyo aqoontii badnaa ee uu lahaa iyo magacii Ilaahay Ilaahay uu baray ee cajiibka ahaa iyo ducooyinkii laga mustajaabu dacwu ahaa, wuxuu gaadhay heer ducooyinka laga ajiibo Balcaam ibnu Bacuura. Marka waa tusaale runtii aad u baqdin badan oo culimada iyo tulaabulcilmigu ay tahay markay xasuustaan Balcaam bin Bacuura xaaladaasoo kale in Ilahay subxana wa tacala ay ka magan galaan. ومنها أنه ينسلخ من القلب استقباحها فتصير له عادة، فلا يستقبح من نفسه رؤية الناس له ولا كلامهم فيه، وهذا عند أرباب الفسوق هو غاية التهتك وتمام اللذة، حتى يفتخر أحدهم بالمعصية ويحدث بها من لم يعلم أنه عملها، فيقول: يا فلان عملت كذا وكذا، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى إلا المجاهرين. وإن من الإجهار أن يستر الله على العبد ثم يصبح ويفضح نفسه ويقول: يا فلان عملت يوم كذا وكذا كذا وكذا، فيهتك نفسه وقد بات يستره ربه. Wa minhaa, ta 12aad ee raadadka dunuubta iyo macaasida waxaa ka mid a annahu yansalikhu min alqalbi, qalbiga waxaa ka baxaya istiqbaaxuhaa, macsidii in la xumaysto, fatasiiru lahu caadatan, qalbiga waxay u noqonaysaa wax iska caadiyaba, wax iska caadiyaba oo aan wax fogeynba, wax fogba ahayn buu qofku u qaadanaya. Falaa yastaqbixu min nafsihi, hadhow qofku ma dhibsanayo ru'yat annaasi lahu, dadku inay ku arkaan xumaantii, walaa kalaamahum fiih, dadku inay ku ceebeeyaan xumaantii, wax xunba isagu ma arkayaba. Wa hada cinda arbaabi alfusuuqi, dadka xumaanta sameeya, huwa gaayat tahatuk, waa heerka ugu dambeeya ee ku dheeldheelka. Atahatuk, qofku inuu waxa weeyaan yani asturaadii Ilaahay subxana wa tacala uu asturay qofku inuu jabiyo. Wa tamaamu ladda, macaankana markuu ugu macaansiga badan yahay waa markaa macsidii. Xataa yaftakhira axaduhum, ilaa ay gaadho inuu midkood uu ku faano bilmacsiyati, macsidii iyo xumaantii inuu ku faantamo, wayuxadiu biha man lam yaclam, qof kastoo aan ogeyna uu ugu sheekeeyo annahu camilaha, inuu macsidaa sameeyey. Fayaquulu, markaas wuxuu ka odhanaya: ya fulaan, hebelow, camiltu kada wakada, dembiga nooca noocaas ayaan sameeyey, wuu ku faanayaaba. Kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, sida nabigu yidhi: kullu ummatii, ummadaydoo dhan, mucaafaa, ay fii caafiyati illaahi, cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jiraanoo Ilaahay waa cafinayaa, ila almujaahiriin, kuwa xumaantooda bannaanka soo dhiga mooyaane. Wa ina min alijhaar, Xumaantoo bannaanka lasoo dhigo lala jahro waxaa ka mid a an yastura Allahu cala alcabdi, inuu qofka Ilaahay uu asturo, addoonka inuu Ilaahay asturo. Uma yusbixu, wuxuu waabaryeysanayaa, yafdaxu nafsahu, isagoo naftiisa fadeexadinaya, wayaquulu, isagoo leh: yaa fulaanu, hebelow, camiltu yowma kada wakada, maalinkii hebelaaye, maalinkii hebel iyo hebel waxaan sameeyey kada wakada, waxa iyo waxaasaan sameeyey. Fayahtiku nafsahu, naftiisa ayuu fadeexadinayaa. Waqad baata yasturuhu rabbuhu, iyadoo rabbigii subxaana wa tacaala uu asturay ayuu isagu asturkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jebinaya. Tan 12aad iyaduna waa khatar. Dunuubta la caadaysto waxyaalaha laga dheefo waxaa ka mid a naftu inay la qabsato. Marka naftu ay la qabsato ee dembigii uu nafta uu ku soo noqnoqdo oo uu ku soo noqnoqdo, waxaa dhaca marka dambe qofku inuu arkaba macsidii wax iska caadiyaba, inuu arko waxaan dembi weynba aan ahaynba, inuu arko wax iska normal oo iska caadiyaba, dadkuba way sameeyaane, maxaad anigoo keliya aad wax weeyaan igula yaabaysa, qofku uu yidhaahdo. Sheekhu wuxuu yidhi taas waxay dhashaa marka dambe qofku inuu macsidii iyo dembigii qofku uu la dhuuman lahaa dadka hortooda qofku inuu ku sameeyo, inuu ku faantamo oo dadka ugu faano, inuu markuu macsida uu sameeyo dadka kale uu ugu sheekeeyo oo uu la jahro. Taasna waata Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiyadooda, raana calaa quluubihim, qalbiyadooda yacni waxaa xidhay oo qalbigoodii dhababay maa kaanuu yagsibuun, dunuubtii ay shaqaysan jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga wuxuu ku tusaaleeyey sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam inuu qalbigu cad yahay, alqalb abyad. Dembi marka qofku uu sameeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhibic madow ayaa qalbiga lagu dhibcaa, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Marka mar labaad qofku dambaabo, haddana dhibic labaad baa qofka qalbigiisa lagu dhibca, mar saddexaad dhibic saddexaad, mar afraad dhibic afraad, wahaakada. 100kii dembi 100 dhibcood bay noqdaan, 1000kii dembi 1000 dhibcood bay noqdaan, ilaa qalbiyadu ay u kala baxaan baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam laba qaybood: qalbi cad oo sida qaruuraddu ay u caddahay oo kale u cad, iyo qalbi madow oo nabigu sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam uu ku tusaaleeyey kalkuusi mujakhiya, sida dheriga dabadiisu uu u madoobaado oo kale. Dheriga mar kasta marka dabka la saaro, haddana la saaro, haddana la saaro, dhuxushii iyo waxa weyaan dabkii ay isugu tagaan, marka dambe qalbigu, marka dambe dherigu wuxuu noqdaa dabadiisu, digsiga dabadiisu waxay noqotaa madow bay noqotaa, kalkuusi mujakhiya. Labada qalbi waxay kala noqdaan, midna digsi dabadii buu noqdaa qalbigaas, qalbiga kalena wuxuu noqdaa baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam sida qalbi, sida waxa weeyaan muraayadda ama sida waxa weeyaan maxay ahayday qaruuradda oo kale u cad. Haddaba nabigu sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam waxa uu ku sii dara marka xaaladda noocaasa, waxaad suuraysataa laba qalbiyo midna uu aad u cadiyey, sida maalan imka softigaa yaraa maanta u cadiyey, iyo mid kale oo madow. Maalan waxaynu ku tusaalayn karnaa maalan litaqriib keliya si aynu u faahno, laba qalbi oo la isba bardhigay, midna uu sida moobilku u madow yahay u madow, midna sida softigaasi u cadiy u cad. Labadaa qalbi ma laba qalbiyo isku mid ah? Naxariista ku kala jirta ma isku midba? Maqfirada Ilaahay ay rajeynayaan ma isku midba? Waa laba shay oo kala duwan tamaaman, shaqana aan isku lahayn. Qalbigaasi markaa marka uu xumaado, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, khayrna ma garanayo, sharna ma inkirayo. Qalbi wuxuu noqonayaa xidhan oo dhababan oo Ilaahay subxana wa tacala uu xidhay. Qalbi aan khayr gelaynin oo waana aanay gelaynin oo naxariis aanay gelaynin oo waxa weeye naxariista Ilaahay laga fogeeyo ka dheer buu noqonaya, walciyaadu billahi caza wajal. Qofkaasi wuxuu noqonaya waa qofka meydka ah, waa qolfo, waa qof soconaya, laakiin waa waxa weeyaan guudkiisu waxa inagu ogyahay qof caafimaad qaba, laakiin hoosta waa meyd, waa bakti dhintay. Waa sida nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyit. Sidii laba qalbiyo midna uu nool yahay midna uu dhintay oo kale ayaa ay kala noqonayaan. Haddaba markaan doonayo qalbiga inaan caddeeyo, qalbigaa madoobaaday, markaan doonayo inaan Ilaahay naxariistiisa isu bandhigo, Ilahay subxana wa tacala waxba kuma aha. Imise qofoo xumaa oo daalin ahaa oo kaafir ah baa Ilahay subxana wa tacala uu soo hanuuniyey, laakiin asbaab bay u baahantay. Sida markaad gaajooto, gaajadu ay ugu baahan tahay sababtii inaad qaadato, Ayaa wax wuxuu arsaaqdu ay u baahantay inaad u shaqaysato baa qalbigaagu markuu madoobaadana u baahan isagana in loo meedho. Sida khamiiska cadi uu u iskagoobo ayaa qalbiga cadna uu u iskagoobaa. Khamiiska cad markaa waxaa lagu sameeyaa waa la meedhaa, jaafeer iyo waxa weeyaan maxay ahayday maalan saabuuno iyo taydh iyo waxyaala noocaasaa lagu meedhaa. Markaasaa khamiiskii caddaa ee uu iskagoobay uu waxa weeya nadiif noqonaya. Qalbigana sidaas leeg, isaguna wuxuu u baahan yahay saabuuntii u gaarka ahayd, jaafeerkii u gaarka ahaa qalbiga, maalan taydhii qalbiga u gaarka ahayd in lagu meedho. Taydhaa iyo jaafeerkaa qalbiga lagu meedhayaa waxay noqonaysaa alistikfaar. Waa in Ilaahay subxana wa tacala loo soo noqdo, la toobad keeno. Marka qofku uu toobad keeno, waxa uu ka dhigan yahay sidii qof xalaya qalbigiisa. Mar kastuu qofku yidhaha astaqfir Allah, waxa uu ka dhigan yahay sidii qof xalaya qalbigiisa. Tusaale dhow haddaynu tusaaleyno, waxa uu ka dhigan yahay qalbigu waxa uu noqonayaa sida koobka shaaha ah, shaaha madow ee qaruuradda ama tusaale ahaan koobka cad ee weydka ku jira, shaaha madow oo kale ayaa uu ka dhigan yahay qalbigu. Marka aynu leenahay astaqfirullah, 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 markaad leedahay waxaad ka dhigantahay sidii biyo cad qof ku shubaya. Biyaha cad markaad ku shubto shaaha madow ee ku jira koobkaa cad iyo qaruuradda cad ee laakiin hadda de madowga dhuxusha ee shaahu hadda uu madoobeeyey, markaad biyaha cad ku shubto, ku shubto, ku shubto, ku shubto, sa aad ugu shubayso, marka dambe muxuu isu bedelayaa? Muxuu noqonaya marka dambe? Weyd buu noqonaya. Biyihiina waa caddaanayaan marka hore, koobkuna marka horeba waa caddaa. Istikfaarta, ikhwaani, inaynu farabadsanno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu noqonno oo towbadda aynu farabadsanno oo astaqfirullah waatuubu ilayh maalin walba 200 iyo 100 goor iyo 70 goor markay ugu yartahay iyo 500 iyo 1000 goor aad ku celcelisaa, waxa ay ka dhigan tahay kaanama qalbigaaga inaad jaafeer ama shaamboo ama saabuun ama taydh qalbigaaga aad ku xalayso ood nadiifinayso. Nadiifinta qalbiga in la nadiifiyaana ka habboon in maxay marada la nadiifiyo. Maradayda haddaan maanta soo xalo, maanta waxa weye aan soo dhaqdo oo soo nadiifsado, yaa eegaya? Annaas, waxaa eegaya dadka. Laakiin qalbigayga yaa eegaya, yaa taalacanaya? Rabu nnaas jala jalaaluhu taqadas ismu cadamatu. Ilaahay baa eega subxana wa tacala. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay muuqaaladiina qurxaha badan Rabbi ma eegayo subxaana wa tacaala, walaa ilaa ajsaamikum, jirarkiina Ilaahay ma eegayo, walaakin yanduru, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu eegayaa ilaa quluubikum, qalbiga, wa acmaalikum, iyo camaladiina. Labadaasna way islaasimsanayaan, camalka iyo qalbiga. Oo qalbiga waxa ku jirunbaa camalku noqdaa. Oo camalkan cidda kugu kalifaysa, ku faraysa, waayo waa qalbiga, waa boqorka. Qalbigu waa boqorka, isagaa xubnaha kaloo dhan isaga ayay ka amar qaataan. Sidaa awgeed haddii qalbigu uu wanaagsanaado oo uu nadiif noqdo, xubnaha kalena way wanaagsanaanayaan, nadaafadaasay qaadanayaan. Haddii qalbigu xumaadana, xubnaha kaleo dhanna waa xumaanayaan, walciyaadu billah caza wajal. Sidaa awgeed, ikhwaani, in lagu dadaalo islaaxu lqalb, in qalbiga la wanaajiyo, qalbigaagu noqdo qalbi saliim ah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliima. Qalbigu muxuu ka noqonaya saliim? Qalbi fiyow oo caafimaad qaba. Muxuu ka caafimaad qabaya? Waxa weeyaan qalbigaasi uu ka bogsanaya. Shan qodob buu tilmaamay Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh. Saliimu min ashirki, shirki oo dhan, hadday tahay shirkiga kiisa weyn iyo hadday tahay shirkiga kiisa yar. Ka weyn qofku Ilaahay uu kaga go'ayo iyo ka yar ee riyaaga ama istusnimada ah ee camalka qofku Ilaahay dartii aanu u samaynaynin, waa inuu iska ilaaliya. Saliimu min ashirki. Laba, saliimun min albidca. Bidcadana qofku waa inuu noqdaa qof saliimka ah oo iska ilaalinaya wax kasta oo nabigeenu aanu samaynin, qofkaasi inuu Ilaahay u dartii uu sameeyo, isagoo Ilahay ugu dhowaanaya. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad waxaad u kitaab furtay u noqdaa. Saddex, saliimun min almacaasi waaddunuub. Dunuubta iyo macaasidoo dhan ayaa qalbigaasi wuxuu ka noqonaya saliim. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, saliim qalbigaasi waxa uu ka noqonaya saliim, waxaan filaya fawaaxishta iyo waxyaala noocaas ku daray, inkastoo macaasida ay soo dhexgelayso taasi, laakiin saliimun min alghilli waalxasad, uurxumada walaaladaada kale ee muslimiinta ah inaad qalbiga aad wax ugu hayso, tusaale ahaan xaasidnimo, si tusaale ahaan xiqdi, colaad, cadaawad, waxyaalahaasoo dhan baa qalbigaaga aad ka saaraysaa. Muslimiintoo dhan baad la jeclaanaysaa khayrka iyo wanaagga. Laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan ma yeelanayo dhammaystiran baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Annafyu nafyu lkamaal, wannafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaal. Kamaal baa hadda lagu jeedaa.
Nafyu lkamaal, iimaan kaamila qofku ma helayo xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, ilaa qofku muslimiinta o dhan uu la jeclaanayo waxaa naftiisa ula jecelyahay. Wa fi riwaayati Anasaa'i min alkhayri, oo khayr iyo wanaaga. Haddaad naftaada xumaan la jeceshay, ka warran walaalkaa maa la jeclaanaysa xumaanta? Jawaabtu waa maya. Min alkhayr, waa waxa wanaagsan. Marka xadiiskan sheekhu sheegay kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Afar qodob baynu hadda sheegnay. Ibnuqayim raxmatullah caleyh fawaaxishta ama dunuubta ayuu kala saaray, oo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn buu kala saaray. Inagu wixii ba isku mid baynu ka dhignay. Marka afar bay markaa isku noqonayaan: ila man ata Allaha biqalbin saliim, saliim min ashirki walbidca waldunuub walmacaasi walghillu walxiqdu walxasad. Afartaas ayaa markaa isku noqonaya. Qofka afartaa saliimka ka noqday, ka badbaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, ayaa qalbigiisu noqonaya qalbi saliima oo fiyow oo caafimaad qaba. Haddii kale qalbigaasi wuu bukaa. Haddii shirki ku jiro, ama ka weyn ha noqdo ama ka yar ha noqdo, ama macsi ay ka buuxdo, ama dembi uu ka buuxo, ama bidco ay ku jirto, ama xiqd iyo urxumo ama xasad uu ku jiro, qalbigaasi qalbi buka weeyaan, qalbi u baahan in la daweeyo, qalbi u baahan in wax weeyaan lala tacaalo oo dhakhaatiirta loo geeyo, la mariyo. Laakiin dhakhaatiirta loo geenaya maaha dhakhaatiirta jidhka, waa dhakhaatiirta atibaa'u alquluub ee qalbiga daweeya ee tabiibiya, kuwaasaa waxa weya dhakhaatiir u ah qalbiga. Xadiiskani waxau tilmaamayaa kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummadaydoo dhan mucaafa, cafiska Ilaahay subxana wa tacala bay ku dhex jiraan, fii caafiyat illaah, Ilaahay waa cafinaya subxaana wa tacaala. Ummaddana waxaa loo jeedaa ummat lijaaba, waa muslimiinta. Kullu ummatii, ummadayda muslimiinta ah ee i raacday ee ii hoggaansantay, ee shahidat an laa ilaha illa Allah anna Muxamadan rasuulullah ka markhaati kacday, mucaafa fii caafiyat illah, cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku dhex jiraan oo Ilahay waa cafinaya. Ila almujaahiriina, kuwa dunuubtooda la jahra ee dunuubtooda bannaanka soo dhiga mooyaane. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, ijhaarka ama jahriga dunuubta qofku bannaanka uu isa soo dhigayo waxaa ka mid ah qofku intuu habeenkii dembi iyo xumaan uu sameeyo, xumaantaa uu sameeyey baa Ilaahay baa asturay subxaana wa tacaala, Ilaahay ma fashilin oo Rabbi ma fadeexadin. Markaasaa isagu isfashilinaya subaxiyo, markaasuu odhanaya: "Miyaad ogtay xalay waxaan sameeyey? Xalay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan sameeyey." Waqad baata yasturuhu rabbuh, Ilaahay subxana wa tacala waa asturay, laakiin isagaa isfadeexadiyey, isagaa isfashiliyey. Kaas inaanu Ilaahay cafinaynin oo cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu helaynin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Macnaheedu ma aha inuu gaaloobayo oo milladda islaamka uu ka baxayaba, laakiin waxaa loo jeedaa qofkaasi wuxuu mutaystay in camalkiisan lagu cadaabo, oo marka laga jaro ee lagu cadaabo kabacdi haddii muslim marka marka dambe jannada uu ku dambeeyo, laakiin marka hore horta in ciqaabtii laga jaro ayuu mutaystaa qofkaas. Ikhwaani, dunuubta iyo macaasida qofku uu bannaanka uu soo dhigto oo dembigiisa qofku uu bannaanka uu isa soo dhigo, waxa ay ka mid tahay waxyaalaha khatarta ee dunuubta laba jibaara ee laba laaba ayay ka mid tahay. Kolba qofku hadduu dambaabayo, iyadoo taa laftigeedu ay khatar tahay, dembigiisa qofku alla dhuunto oo dembigiisa qofku alla khaali noqdo oo dembigiisa qofku yaanu dadka u sheegsheegin oo dadka yaanu istusin oo dadka yaanu ugu warramin, oo dembigaasi ha noqdo dembi isaga Ilaahay u dhexeeya subxaana wa tacaala. Ilahayna subxana wa tacala waa xishood badan yahy. Ilaahay subxaana wa tacaala xayiyun, waa Rabbi xishood badan oo kariim, deeqsiya oo sharaf badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu jecel yahay addoonkiisu hadduu dembaabo, dembi uu ku dhaco, inuu markiiba qofku intuu xagga Ilaahay subxana wa tacala u cararo, inuu Ilaahay subxana wa tacala u baryo. Ilaah xadiidka Abubakar Asidiiq uu soo warinaya radi Allahu anhu arda uu tilmaamay, qofku marka uu dembaabo, haddii qofku uu weysaysto oo laba ragcadood uu tukado oo uu yidhaahdo: "Rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii, Ilaahay waan dembaabay, dembigayga ii dhaaf," Ilahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Labada ragcadood waxaa la yidhahda salaatu tawba, salaada towbadda ayaa la yidhahdaa, salaada towbadda ayaa la yidhahdaa. Waa laba ragcadood oo qofku u tukanayo dembiga xun ee qofku uu sameeyey inuu Ilaahay subxana wa tacala uga soo noqdo. Marka waxyaalaha runtii, ikhwaani, khatarta waxaa ka mid ah, dee maanta waynu aragnaa xumaanta maanta iyo macaasida baraha bulshada iyo waxa maanta maraya. Weliba Soomaalidu berigii hore waa ka ladnayd, maanta iyagaaba ugu daranba. Kuwii ugu dambeeyey ee dhowaan soo galay ayaaba ugu daran. Kuwii hore ku jiri jiray baraabay dheereeyeenba, oo in loo kala baratamo xumaantii iyo macsidii iyo, ma garanaysa, waxa weeya tusaale ahaan matalan yani heesaha muusigale iyo wixii la mid ah oo lagu faantamo, xumaantii dumarkii oo quruxdoodii soo bandhigayo oo weliba ku faantamaya oo weliba loo kala hordheereynayo sida wax weeye loo soo dhigayo. Kullu hada waxay ka mid tahay, ikhwaani, waa min almujaahara bilmacsiya, macsidii qofku la jahray weeyaan. Gabadhu inay xumaanteeda ama tusaale ahaan Macsideedii iyo dembigii ay dambaabaysay bannaanka iyo baraha bulshada ay soo dhigtaa waxay ka mid tahay kullu ummatii mujaahiriin, waa xumaantii oo ay la jahrayso oo bannaanka ay soo dhigayso. Qofka ka qayb qaadanaya ee sii sheergaraynaya ee dadka kale usii baahinaya iyo tiifiyada soo duubaysa iyo xumaanta meelaha lasoo dhigayo, kullu haada waxay ka qayb qaadanayaan waa dembiga iyo xumaanta oo bannaanka lasoo dhigayo. Allah caza wajal aayad cajiiba fii suurati Nuur, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel xumaantu inay ku dhex faafto mu'miniinta. Haddamaha way faafiyeen, way jeclaadeen keliya. Intuu sidaa u eega wuri, Allah, haddii waxaas ay faafi lahayn xumaanta, isagoo u jeeda. Kuwa noocaasa lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, cadaab mu'lim ah oo xanuujinaya ayaa u sugan adduun iyo aakhiraba, walciyaadu billahi caza wajal. Yuxibuuna keliya inay jeclaadeen xumaantu inay faafto ayaa ciqaabka khatarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaliyay. Marka runtii walaalayaal, in xumaanta iyo macsida inaguna aynu iska ilaalino, dadka kale ee muslimiinta iyo muslimaadkana aynu uga digno, oo xumaantaas intaa la isku dayo qof walba itaalkiisa waxa uu ka digi karo inuu ka digo, dadkana uga nasteexeeyo ayaa runtii mudan. Waxaa jira waxa la yidhahdaa asayi'aat aljaariya. Siday u jiraan oo in badan aynu maqalnay xasanatun jaariya ama sadaqatun jaariya, waxaa jirta sayi'atun jaariya. Waa xumaanta iska soconaysa ee qofka dembigeeda loo qorayo xataa marka uu dhinto dabadeed. Waxyaalaha ay keeneen weeyaan baraha bulshada maanta. Tusaalahan, gabadha sawirkeedoo qaawan soo dhigta baraha bulshada, dabadeetana ka dhimata, 10 sano sawirkeeda lasii daawado, mar kastoo ishu ay ku dhacdo oo la daawado, kii sawiray iyo iyadii iyo kasii sheergareeyey iyo kasii faafiyey intuba waxay u noqonaysaa sayi'atun jaariya. Waa sayi'a u soconaysa abad alabaad, weligeedba inta sawirkaas uu jiro, walciyaadu billahi caza wajal, haddaanay ka toobadkeenin, asbaabtii towbaddana aanay qaadan. Marka Ilahay subxana wa tacala ina asturo. Dadka xumaanta iyo macsida ku jirana waa dadkeenniye, Ilahay subxana wa tacala soo hanuuniyo oo Ilahay subxana wa tacala badbaadiyo. ومنها أن كل معصية من المعاصي هي ميراث عن أمة من الأمم التي أهلكها الله عز وجل، فاللوطية ميراث عن قوم لوط، وأخذ الحق بالزائد ودفعه بالناقص ميراث عن قوم شعيب عليه السلام، والعلو في الأرض والفساد ميراث عن فرعون وقومه، والتكبر والتجبر ميراث عن قوم هود عليه السلام، فالعاصي لابس ثياب بعض هذه الأمم وهم أعداء الله. Qodobka 13aad, waxaa macsida xumaanteeda iyo raadadkeeda ka mid a ana kula macsiyatin min almacaasi, macsi kasta oo ka mida macaasidaas, hiya miiraath, waxaa laga dhaxlay can ummati min alumam, ummad ummadaha ka mida ayaa laga dhaxlay, allatii ummadahaasoo ahlakaha Allahu caza wajal, Ilahay uu halaagay. Ummadihii hore Ilaahay uu halaagay ayuunbaa laga dhaxlay. Falluutiyatu, liwaadka oo ah raggu inay isku kaaftoomaan oo ay waxa weeyaan wax iska doonaan, miiraathun waxaa laga dhaxlay can qowmi Luutin calayhi asalaam. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dadkii loo diray, tolkii qowmi Luut. Wa akhdu alxaqi bizaa'idi wa dafcuhu binnaaqis. Wa akhdu alxaqi bizaa'id, in xaqii la qaato iyadoo oo weliba zaa'ida dheeraad lagu daray, wa dafcuhu, in la dhiibo, qofka kale la siiyo oo loo gudo, binaaqisi, isagoo nuqsaansan, oo qofku markuu isagu qaadanayana uu wax ku darsado, markuu cid kala siinayana uu kala garoocdo, miiraathun can qowmi Shucaybin calayhi salaam, Nebi Shucayb tolkii ayaa laga dhaxla calayhi salaam. Waalculuwu fi lard, arlada oo lagu kibro, waalfasaad, arlada oo lagu sarreeyo, walfasaad, iyadoo la fasahaadiyo, miiraathun can Fircawna wa qowmi, Fircawn baa laga dhaxla iyo qowmkii. Waaltakaburu, iyadoo la iskibriyo, waatajaburu, la isqaadqaado oo qofkii waxa weeyaan yacni dulmi iyo wax noocaasa qofku uu ku kaco, miiraathun can qowmi Huud, Nebi Huud qowmkiisii baa laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Falcaasi, qofka dembiilahaahi, laabisun, wuxuu gashan yahay, hiyaaba bacdi hadihi alumam, ummadaha aynu sheegnay barhkood maryahoodii ayuu gashan yahay. Wahum acdaau Allah, iyaguna waa cadow Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka qofka caasiga dunuubtaa samaynaya isaguna wuxuu noqonaya cadow Ilaahay inta dembigiisu leegyahay. Qodobkan 13aad, ikhwaanii fillaah, waxaa ku sugan Macsi kasta oo ka mida dunuubta iyo macaasidaas waxaa laga dhaxlay dad xunxun baa laga dhaxlay, oo weliba cadow Ilaahay subxana wa tacaala ah oo Ilaahay uu halaagay. Wuxuu si gaara sheikhu u soo qaatay alluutiya ama alliwaad. Alliwaad waa dembigii ay sameeyeen qowmu Luut, qowmu nabiyillaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Nabi Luut calayhi salaatu wasalaam magiciisii ayaa waxa weeyaan, maadaama qowmu Luut ficilka ay sameeyaan, iyagii baa lagu abtiriyey ficilka. Markaasaa waxaa la yidhi camalkaas alliwaad ama alcamal alluutiya ama alliwaad ama alluutiyu. Qofkii camalka noocaasa reer qowmu Luut cid uga horreysay ma jirto. Waa camal runtii aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waa camal qofka xataa yani fitradiisa iyo caqligiisu xataa uu dhammayska tiran yahay, waa camal xataa aanu ku fakerayn. Waxaa laga soo wariyaa culamadii salafka qaarkood, Cabdilmalik ibn Marwan oo laisku haya, isaga mu ahayn ka laisku hayay suxbadiisa, Marwan buu ahaa, waa aabihii Cabdilmalik ibn Marwan mise wuxuu ahaa Marwan ibn Xakam, midkood, Marwan ibn Xakam ama inankiisi ayaa wuxuu yidhi: haddii camalka qowmu Luut ay sameeyeen kitaabka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku sheegi lahayn, wallaahi maan rumaysteen inay dhici karayso inuu qofki camalka noocaasa uu ku kaco oo nin nin kale uu wax ka doono oo uu shahwo u doonto. Lama rumaysan kari lahayn anugu. Laakiin Qur-aankay ku jirtaayoo inay dad ku halaagsameen oo Ilaahay ku halaagay oo ummad dhan ay ku shufbeeshay oo camalkaa ay ku khasaareen oo ay ku hoogeen baa Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala Ilahay uu kaga warramay. Yacni waxaynu kala baxaynaa waa camal fitrada xataa saliimka ah ee qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray waa waxay diidayso, ay ka yaqyaqsoonayso oo aad iyo aad runtii u foolxun. Zinadu iyada oo xun oo macsi ah, haddana waxaa jira nooc shahwo ah oo qofka maadaama Ilaahay subxana wa tacaala nin markuu yahay Ilaahay uu abuuray dumar oo gabadhu ay tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala labka iyo dhadigu Rabbi wuxuu isu abuuray uu yahay oo qofkii uu shahwoon karo oo fitriyan iyo caqliyanba ay tahay wax suurtagal ah, iyadu wax weeyaan dembigeedu waa cadya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waxa uu ka dhigay wax muxarama aan bannaanayn. Laakiin maxaa ka sii daran? Dembiga ka sii weyn waa maxay? Waa camalu qowmi Luut, waa camal ka sii khatarsan weeyaan. Sidaa awgeed camalu qowmi Luut, xadiidka Ibn Cabaas radi allahu anhu arda wuxuu tilmaamaya waa dil. Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bih. Xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa in nabigu uri alayhi salaatu wasalam, xadiiska waxa la isku hayaa marfuuc mise waa mawquuf. Haddii xataa mawquuf uu noqdo, hadalka Cabdullahi ibn Cabaas uu noqdo, kolley uu nabigunbuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaad aragtaan camal qowmi Luut samaynaya, faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi, ka lagu samaynayo ee raallida ka ah iyo ka samaynaya intaba dila ayaa xadiiskaas uu tilmaamaya. Waman wajadtumuuhu waqaca calaa bahiimatin faqtuluu alfaacila walmafcuula biha. Haddii qofkaad aragtaan bahiimo ama tusaale ahaan xayawaan wax ka doontayna, kaasna isaga iyo xayawaankaba dila ayaa xadiiskaas uu tilmaamaya. Saxaabadii ridwaan ullahi caza wajal calayhim waxay isugu khilaafeen, qaarkood waxay gaadhsiiyeen waxa way alla dila un qofka camal qowmi Luut la yimaada, qatli waa in la dilo. Qaarkood haddaba waxay yidhahdeen alla dilo, qaabka loo dilaya waa noocee? Qaar waxay yidhahdeen sidii qowmu Luut inta dhulka lala jaray oo samaawaadka loo dhoweeyey, lasoo foorariyey, inta qofka camal qowmi Luut lagu arko inta la qaado ayaa buurta waxa weeyaan buuraha ugu dheeree meeshaa la joogo inta la saaro ayaa meesha ugu sarraysa laga soo tuuraya, si waxa weeyaan loo dabaqo ama loo soo dhoweeyo halaagii qaabku Ilaahay subxaana wa tacaala uu u halaagay qowmu Luut. Qaarkood waxay idhahdeen may, xumaanta laftigeedii, maadaama xumaanta noocaasa uu sameeyey, wax ku dhow qori iyo wax noocaasa lasoo qaadaya oo dadna kaasa markaa lagu dilaya. Kullu hada waa maxay? Waa xumayn camalkaasi inaan wax la mid ah dunuubta inaanay jirin iyo macaasida wax weeyaan lagu dhaco. Dadkii ku dhacayna inta cuquubo Ilaahay subxana wa tacala isu raaciyay, saddex ciqaab oo kala duwan ayaa Ilahay subxana wa tacala isu raaciyay. Waa qaylo in lagu qayliyey, waa in dhulkii wax weeyaan lala jaray, waa in dhulkii wax weeyaan la sarraysiiyey, waa in walmu'tafikata ahwa la soo foorariyey, waa in dhagxan markii dambe laga soo daba tuuray, waa in lacnad ay ku dhacday. Xataa meeshii wax weeyaan dhulkaas dhulkooda uu ahaa ilaa hadda waxaa la sheegaa inaan la degin, meel xataa la dego oo degaana xataa inaanay ahayn. Waa meeshan ay yidhahdaan albaxru almeyit, ama ay ku magacaabaan baa kolley taariikhda qaarkood ama mu'arikhiinta qaar ay sheegaan albaxru almeyit fi lurdun, Urdun baxrumeyitka ku yaalla in halkaa dhulkooda uu ahaa. Marka waa meel aad iyo aad runtii u magaranaysaa dhib badan baa wax badan baa laga sheegaa. Kullu hada waa maxay? Waa camalkaa xuna ay samayn weeyaan.
Marka qofka maanta shabaha ee u eekaadaa waxa uu ka dhigan yahay tusaale ahaan ama wuxuu isu ekeysiiyey camalkii ay sameeyeen camal qowmi Luut, waxay sameeyeen oo kale. Ciqaabtii iyo dembigii ku dhacay ayaana qofkaas kale looga baqaya inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku rido. Dembiga labaad oo sheikhu sheegay waa dembiga ku saabsan tatfiif, waa beegga ama miisaanka oo qofku waxa uu kala garoocdo. Qowmu Shucayb baa ku caanbaxay oo in miisaankoodu ay ahaayeen aswa nnaas ama akhbathu nnaasi miisaana, markay wax miisaamayaan ama markay wax tusaalahaan ay wax beegayaan ama wixii tusaale ahaan dadka ay u miisayaan inay kala garoocan jireen oo ay wax ka dhiman jireen. Ilahayna subxana wa tacala aayaad fara badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga hadlay qodobka noocaas. Ummadeennana Ilaahay subxana wa tacaala waa uga digay. Waylun lilmutafifiin, hoog wuxuu u sugnaaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala lilmutafifiin, kuwa wax kala garoocanaya, waxay miisayaan wax yar ka jaranaya ama wax yar ka goosanaya. Waayo inta badan qofku wuxuu goosanaya wax yar oo wax weyaan aan la dareemayn. Sidaa awgeed ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, aad alla isaga ilaaliyo meheradaha wax laga iibsanayo ee tusaale ahaan la odhanaya shaygaas waa imisa, waa $10 iyo tusaale ahaan maxaa dheer, ya wax yar baa dheer. Tusaale ahaan matalan waxaa lagu odhanayaa waa $5 iyo badh, ama mararka qaarkood waxa laga yaabaa shilimaad yaryar inay dheer yihiin. Tusaale ahaan matalan ama 2000 baa dheer ama 3000 baa dheer. Yacni santiyada noocaas ah ee dadka badankooda laga yaaba inay iska magaranaysa yidhahan war intaa waxaanu bixinaa hore un 70 iyo tusaale ahaan intaas yar baa dheer, wax yar baa dheer intaas u santi. Laga yaabo santiyada marka qaarkood inaan la xisaabin ama tusaale qofku aanu ku baraarugin. Hawsha noocaas waa khatar ikhwaani, la iska ilaaliyo. Weylun lilmutafifiin. Waxaa cajiiba aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala laba suuradood buu Rabbi wuxuu ku furfurtay weylun lilmutafifiin. Labadu waxay ku saabsan yihiin xuquuqda aadamiga. Aayaddan weylun lilmutafifiin waxay ku saabsan tahay amwaalu nnaas, dadka xoolahooda. Weylun likulli humazatin lumaza iyaduna waxay ku saabsan tahay acraadu nnaas, dadka cirdiyadooda iyo sharaftooda iyo tusaalaan xanta iyo qiibada iyo namimaha iyo wixii lamida ayaa Ilahay yihi weylun, hoog ba u sugnaaday, likulli humazatin lumaza, mid kastoo xan badan oo dhaleeceen badan hoog baa u sugnaaday. Marka labada hoog ee Qur-aanka lagu sheegay, midna wuxuu ku saabsan yahay xuquuqdii dadka, midna wuxuu ku saabsan yahay xaggii xoolihii dadka, midna wuxuu ku saabsan yahay cirdiyadii dadka. Labadaba waxaa kulminaya xuquuqul aadamiyiin, xuquuqda bani aadamka, siday khatar u tahay ay tahay qofku in uu isaga ilaaliyo. Waalculuwu fi lardi walfasaad miiraathun can Fircawna qowm. Fircawn wuxuu caan ku ahaa inuu wax weeyaan kibray, inuu arladii fasahaadiyey, inuu arladii ku sarreeyey, inuu arladii waxa weeyaan isa siiyey, inuu gaadhsiiyey inuu idhaahdo ana rabbukum alaclaa, waxaanay rabbigiinii sarreeyey baan ah, inuu heerka noocaasa u gaaro, walciyaadu billahi caza wajal. Takabur waltajabur miiraathun can qowmi Huud. Qowmu Huud yay ahaayeen? Waa iyo man hum? Caad. Wa ama Caadun, yani reer Caad intay kibreen ba waxay gaadheen inay idhaahdaan man ashaddu mina quwa, yaa naga awood weyn, yaa naga awood sarreeya. Sidaa awgeed ahlucilmigu waxay tilmaameen ambiyada Qur'aanka waa laynoo sheegay ambiyo fara badan, nebi kasta mucjizada la siiyey. Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam mucjizada la siiyey maxay tahay? Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wma naxnu bitaarikii aalihatina can qowlika wma naxnu laka bimu'miniin. Yaa Huud, Huudow, maa ji'tanaa bibayina, wax markhaatiya ama wax bayina ama wax mucjisa oo aad noo keenta ma jirto. In naquulu ila ictaraaka bacdu aalihatina bisuu, ilaahyadayada qaarkood baa ku dureeyey oo ku dhibaateeyey. Mucjizadiis maxay noqotay? Qaala inii ushhidu Allah washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunih fakiiduunii jamiican uma laa tundiruuni inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum. Culamadu waxay yidhahdeen qowmu Caad dad waxayn aad u xoog waaweyn, dadkaa taagan, man ashaddu mina quwa, dadka halkaa gaadhay weeyaan. Mucjizada Nebi Huud la siiyey waxay noqotay fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, car isugu kay taga oo i dhibaateeya oo car wax i gaadhsiiya oo i dureeya, inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum. Alcismatu min Allah, wallahu yacsimuka min annaas, inuu Ilaahay ilaaliyey oo ka dhowray dadkii takaburka iyo tajaburka iyo kibirka iyo isla weynida iyo awoodda sheeganayay intay isugu tageen inay dhibaato keliya ay gaadhsiin kari waayeen Nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadiisii haadihi hiya, taasay noqotay.
Marka alkhulaasa, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, qofka caasiga ah ee dembiilaha ah ee dembaabay, dembigiisaasi haddii la dabagalo, koox kooxihii hore halaagsamay ka mida ayaa ku halaagsamay dembiga, walciyaadu billahi caza wajal. Sidaa awgeed, ikhwaani, waa in towbadda aynu badsannaa, naxariista Ilahayna inaynu ka quusanno maaha. Halkaasaynu ku hakaynaa darsiga. Waxaynu dul istaagnay qodobka ama aharka ama raadka 13aad baynu dhammaynay, ka 14aad baynu ka qaadi doonnaa in sha Allahu caza wajal. Allahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan baraarujinayaa habeen dambe insha Allahu caza wajal bacda salaati almaqrib waxaa jirta insha Allahu tacala darsigeennii cumduhu bacda salaati almaqrib habeen dambe inooma jiro. Booskiisii waxaa gelaysa insha Allahu tacala muxaadaro qiimo badan oo inoo geli doono axadu mashaayikhina, sheekh mashaayikhdiina ka mid caawa ina soo booqday, Sheekh Cabdallah Xaashi, xafidahu llah, jazaahu Allahu cana khayran. Habeen dambe insha Allahu tacala salaada maqrib marka laga baxo ayaa sheekhu geli doonaa muxaadaradaas. Muxaadaraduna waxay ku saabsan tahay dardaarankii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu ardaah: ittaqi illaha xaytuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiiskaasaa sheekhu insha Allahu caza wajal habeen dambe au inoo faahfaahin doonaa biidn illahi caza wajal bacda salaati almaqrib in sha Allahu caza wajal.